Bacdi ciyaartan aadayna insha Allah. Haya, one, two, three.
Hadda banooniga ama
It's totally not funny. Wax lagu qosqoslo ama kaftan ah meesha ma yaallo. Sidaa ognahayba, gabadhaas Ramla ah, ayada oo awooday in maanta kaar Ingiriis ah ama UK ah ayadoo isticmaalayso ay talentigeeda caalamka usoo bandhigto, Ingiriis ahaan micnaha boxingka u dheesho, maadaama professional boxer ay tahay, bilado ii sheegay golden ah ama dahab ah soo hoyday oo Soomaaliya usoo hoyday, ka doorbiday maanta wadankeedii ay u dhalatay oo ay ku dhalatay oo xudunteedii taalay, inkastoo ayadoo yar oo hal sana iyo waxaas ka tagtay meeshaan, 30 iyo dhowr sano ayadoo jirtana dib ugu soo noqotay, sidii uga warramaysayba madaxweynaha markii Villa Soomaaliya kula kulantay shalay. Gabadhan, sida aan ognahayba, dadka horta markii ayagoo yar qurbaha la geeyo oo hal sano iyo waxaa jiro ama markay ku dhashaan, dee af Soomaaligii iyo communicationkii isku communication ma nihin, isku fariin ma gudbino, isku si xataa fariin uma gudbino. Macnaha annaga waa la yaabaynaa, waa macnaha sida hadda dhacaysayba waa ku qosqoslaysaa qofka, laakiin dareen ahaan qofka waxa uu ka hadlahayo run bay ka tahay. Hadda gabadhaas horta aimkeeda ugu weynaa oo Soomaaliya ee u timid wuxuu ahaa in lacago la siiyo si international levelkeeda loo xoojiyo, oo macnaha maadaama dee dowladda Ingiriiska hadda intay u tagto aysan dhihi karin halay siiyo lacag aan Soomaaliya ugu tartamo, dee xoogaa waa qaabdarro. Ayaga laftooda way buunbuunin lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen Soomaaliya qof u tartamayso oo Ramlo lagu magacaabo boxingka uga qayb gasho ayaa micnaha intay noo imaatay ayaa waxay leedahay hala ii yabooho lacag oo UK lacag ha ii yaboohdo. Wadanka Soomaaliya ayayna ceeb uga dhigi kartaa arrinta ayada ah, dowladda Ingiriiska ceeb ayayna nooga dhigi kartaa. Marka ayada oo taas ka yaabayso oo micnaha wadankii ee xaqa ku lahayd, maadaama ay Soomaaliya u tartamaysay, biladahan ee dalka usoo hoyday, aimka ee Soomaaliya u imaatana ahayd in ay madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed micnaha u caddayso in waxaan ay matalaysay uu dalkeeda yahay, uusan ahayn Ingiriis keliya, xaggaas ay ku nooshahay for peace purpose ama security purpose ama nabad ahaan ee u tagtay oo waddankaas loogu geeyey ama reerkeedii ay u qaxeen waagii waddankeena ay dhibaatada ka jirtay, balse hadda muujisay sidoo kale hami fiicanna u yeeshay dhalinyaradii in micnaha ay dib waddankii ugu soo noqon karaan oo ay iska denounce garayn karaan dhalashooyinkii kale oo Soomaali ahaan. Micnaha hadda maadaama adduunkii u isbedelay, waddankii inuu soo kabanahayo caddayn ee caddaynayso daraaddeed dib ugu soo noqotay, dadkeedii soo dhexgashay, madaxweynaheedii u tagtay, bilad sharaf xitaa la guddoonsiiyey. Laakiin aimka ugu weyn oo meesha ay u timid wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya ay lacag siiso kab ah, lacagtaas oo maanta ay rabto in ay kaga qayb gasho tartamada caalamiga ah. Marka laakiin maxaa ka dhacay meeshaas? Sideedaba micnaha ayada maadaama aysan dowlad iyo waxaas shaqo ku lahayn oo ay dowlad iyo waxaas ka tirsanayn oo waxyaabaha ay ka shaqeyso aysan ku salaysan oo sports iyo waxyaabahaas ayada ay fahansan tahay oo waxyaaba intaa kasii durugsan aysan fahansanayn, waxay dantu micnaha waxay khalad si khaldan ayay u hadashay. Laakiin protocol ahaan waxaa la rabay miiska madaxweynaha ayadoo fadhido in arrintaa ay soo bandhigto. Laakiin dad shacab ah oo ayagiiba la magacaabay oo hadday xilal hayaan xitaa xilalka ay hayaan loo magacaabay in ay maanta ku dhahdo sidaas waa wax micnaha ayada xataa aana u fiicnaan lahayn. Laakiin ma aysan fahansaneyn lexjeclo iyo micnaha ayada maadaama cid ay u hadasho intay wey cid ay u hadasho aysan jirin oo ayada ay hadlanaysay ee meeshaas ka sheegtay. Laakiin maxaa ka dhacay meeshaas? Jees jees waa lagu qosqoslahayaa. Hadalka ay sheegtay ayaaba lagu qosqoslahayaaba, waa lagu maadsanahayaa. Ayadana daacad bay ka tahay. Waxaad ka dareemaysaa sida ay iskugu naxday marka ay dareentay xanuunkaas oo micnaha irbad lagu mudaa camal wadnaha uu isku dhexdhacay gabadhii oo yaxyax daraaddiis ay bartaa ka dhaqaaqi weyday, ay hanfariirtay. Dee waa fahmi kartaan qof dhaqamo kale kusoo dhex koray Soomaalida marka uu soo dhex galo waxyaabaha qaar funny bay kasoo qaadahayaan oo iskaga jeesjees. Adoo dhibaato kugu dhacday bay Soomaalida iskaga kaa baashaalahayaan oo inay xanuunkaadii ka damqadaan iska daaye eeba kugu sii qoslahayaanba. Sidaas dabeecadana waa leenahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. War fiideogan hamri la daabo.
Okay, hal lacag lisiiyo. Okay, hal Lacag lisiiyoya. Okay, hal lacag lisiiyoya.
Haddana waxaa iga sii daran, halehee lacag la siraa markii dhahday, qosolaa la isku mashquuliyabo.
Okay, hal lacag lisiiyoya.
Markii dhehayso halehee lacag la siin rabaa, wejigeeda fiiri, weji kaftamaya wallahi muu eko. Dad badan waxaa arka kaftan waayo, gabadhu kaftamoosaa soo qorayaan. Gabadhii hadalkii dhahday inuu daacad ka tahay, inay been ka tahay, ayada leebo quseysaabo, qosol leebo looga baxabo. Hadalkii dhahday dhan qosol lee looga baxay. Anyway, ani qof ma dhaleecanaayo, qofna ma haysti, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa qiraa qof aa hadda ku dhiganaa ma jirto, qof aa haystana ma lahan, qof aa video ugu dan layana ma jirto. Laakiinse gabadhaas hadalkeeda iyo codka iyo hadalka si u dhahday iyo si gacanta u dhahday, wallaahi bilaatala horta kaftan waa cid aa ka rumaysanaya ma jirta. Ani Ilaaha ku dhali ma gabadhaasa kaftan muuso.
Lisiiyoya.
Ar Soomaaliya, Soomaaliya magac u yeelan jiray, Soomaaliya magac u yeelan jiray.
Ceebtaas waxaa sii dheer in haddana ninkeedii uu meesha taagan yahay oo ayadii uu garab taagan yahay. Bal hadda ninkaas waddanka Ingiriisku u dhashay oo ayada ninkeeda ah oo magaalada ii sheegay usoo raacay ee dalkii si uu oola soo arko oo ayada wehelinahayay oo garabkeedii taagnaa, markii uu arko islaantiisii ama gabadhii micnaha dhiigga inay waddankan u shubayso xaqiijinaysay oo waddankeedii timid oo la rabay maanta in waxyaabo waxaas kasii waaweyn oo ii sheeg boqorad camal loo soo dhaweeya, xataa soo dhaweyn fiican looma sameynin oo waxaa loo diray ii sheegay caruur iyo TikTokley iyo waxaas yaa soo dhaweynahayeen oo ayaga weliba isxilqaamay. Qof dowlad ku abtirsado muu soo dhaweynin, inkastoo gadaal markii buuq lagu furay madaxweynaha uu madaxtooyada ku qaabilay, laakiin intaas ka hor cid xataa dan ka lahayd inay magaalada imaatay iyo in kale ma laha. Taana waa dhibaato inteeda la eg. Waxaa taa ka daran ceebta meesha taagan waxaa weeye in gabadha ninkii ajnabiga ahaa ee micnaha saaxiibkeeda ahaa oo isqabay garabkeeda isagoo taagan, asaga laftirkiisa wuu naxay. Wuxuu leeyahay, dadkan maxaa ka khaldan? Micnaha dee dhaqan ahaan micnaha waa isku dhaqan oo maadaama isku meel kusoo koray, ayada hal sana meelaha iyadoo jirtaa meesha la geeyay, asagana wuuba ku dhashayba, waa isku dhaqan, almost 99% waa isku dhaqan. Marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay micnaha wax sensible ah maysan ku hadlin miya? Dadkan waaweyn maxaa ka khaldan oo ku qoslahayo? Haddana mas-uuliyiin dowlad ay soo dirsatay oo calankii Soomaaliya qabo weeye. Marka waxyaabaha qaar kaftan horta markii aad dowlad ku jirto waxaa dhibaato ah horta wax walba in la qabyaaladeeyey Soomaaliya 4.5 xilalkii lagu qaybsanahayay, in xitaa shaqooyinkii 4.5 lagu qaybiyey oo qofkii aqoon loo fiirinaynin, qof aan aqoon loo fiirinin oo dowladnimada aanan aqoon oogu soo biirin oo micnaha lasoo training gareynin ama background check lagu sameynin iyo qofkan micnaha maskaxdiisa la miisaamin, dhibaatada ay leedahay weeye markii dowlad lagu soo daro oo micnaha la dhaho protocol ahaan qof aan u dhisnayn la dhaho dad soo dhaweey ama waxaas iyo waxaas ka shaqeey, dhibaatadaasay leedahay waynana haysataa. Marka dad waxaan special u ah oo dadka u dhimrin karo oo waxaan fahmi karo meesha ma joogaan, kolley waa aragtaan. Marka waana ceeb weyn in maanta gabadhii qayladhaanta loo diray oo madaxweynaha macnaha maadaama waxaan dadkii Soomaaliyeed oo dhan hal mar ay wada yaabeen, maadaama gabadhii lasoo dhaweynin sidii ay rabtay loo sameynin, haddana ceeb kale loogu sii daray oo ah in maadaama dowladeedii ay u timid ayada laftirkeeda qaab protocol ka baxsan, inkastoo ay u weydiisay, laakiin aysan fahansaneynba dowladnimo iyo waxaan dadkii dowladda ay soo dirtay inay ku jeesjeesaan oo ay sidaas ugu qosqoslaan, waa wax aad looga xumaado oo aana loo dulqaadan karin haba yaraatee. Qof maanta ee ayada la mid ah oo kusoo dhiiranahaya inuu waddankan wax usoo doonto ama uu muujiyo in lexjeclo uu waddankan u muujiyana, dee maba jirtaba muuqaaladan markii la arko. Ma qabyaalad baa ka tahay? Ma dareemi karno. Haddii qabyaalad ay ka tahayna macquul maba ahaba sidan. Marka wixii fikirkaada oo arrimahan ku aadan, fadlan qaybta commentiga haddii aad wax ka ogtahay noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar, YouTube haddaa ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantihiin.